Halkani waa Radio Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame CKMS FM kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Axada, bisha Maarij 24, 2024, hijriga islaamiguna uu yahay 1445, 14kii Ramadaan, wuxuu idinka imanayaa Madiinatu Munawara. Meesha aad arkaysaan waa masaajidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaya, waxaan maanta barnaamijka ku soo qaadanaynaa in ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay in madaxda Soomaaliyeed la adeeco oo laga dambeeyo oo la maqlo, oo kow uu ka yahay inaynu dhammaanteen adeecno oo aan u ducayno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, iyo Prime Ministerka Xamsa. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed maanta wakhtiga ay ku jirto uma baahna inaan halkan uga sharxo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa xaal wakhti aada u adag, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Waxaad ogtihiin baaqii ka soo baxay Garoowe oo ay soo saareen labadii madaxweyne hore, Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Waxaad egtihiin baarlamanka Soomaaliyeed dooda ka taagan ee ku saabsan constitutionka dalka. Dadku waxa uu leeyahay adduunyadu saddex constitution baa la yaqaanaa. Mid waa constitution gaala samaysatay, midna waa shareeco kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, midna waa xeer qabiileed. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, nin kasta oo madaxweyne Soomaaliyeed ahaa markii uu sharaxnaa, waxaan barnaamijkan idinku soo qaatay inuu lahaa waxaan dhammaystirayaa constitutionka dalka ee hallay doorto. Waxaad ogtihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, waxyaalihii uu qabtay inaynu Ilaahay ugu mahadno, isagana ugu mahadino, waayo Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Waman lam yashkuru nnaasa", ninkaan dadka u shukriyin Ilaahay uma shukriyin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaad ogtihiin dayn cafintii, waxaad ogtihiin hubkii oo laynoo fasaxay, waxaad ogtihiin magaaladii Muqdisho ood ogtihiin argagixisada la dagaalanka uu kula jiro in nabadgelyadeedu aada u wanaagsan tahay marka loo eego madaxweynayaashii hore ee soo maray. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan waxqabadka uu qabtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Madaxweynayaashii hore soo maray iyaguna wixii ay qabteen waa wax cad oo aan u baahnayn ummadda inaan halkan uga sharxo. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu", xadhigga Ilaahay qabsada. Saaka waxaan ka qayb galay cashir uu dhigaya Doctor Cabdimuxsin Cabdaad, Cabdirasaaq Muxsin Cabaad. Waxa uu ducaynayay madaxweynaha dalkan Sacuudiga iyo weliyul amriga. Innaga Soomaalidu xitaa madaxdii coworka soo wada ahaayeen, waxaad moodaa in madaxweynaha aad iyo aad hadallo qadafa oo fara badan oo fadeexada la leeyahay, oonan lahayn madaxweynayaashaa yidhi, laakiin shacab fara badan oo macaarida ay leeyihiin, dadkana lagu kicinayo, aanay ahayn wax wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed u wanaagsan aanay ahayn. Waxaan shacabka la wadaagayaa, culimmadu waxay yidhaahdaan saddex hadday hagaagaan bulshada hagaagtaa. Madaxdu hadday hagaagto bulshadu way hagaagtaa. Dadka culimmadu manhajka salafka haddii xaqa sidii rabe u sheegaanna bulshadu way hagaagtaa. Dadka baayic musharka sekadii wakhtigii loogu talagalay hadday bixiyaan bulshadu way hagaagtaa. Maanta waxaan u baahannahay wakhti ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, iyo prime ministerka la adeeco, laga dambeeyo. Dalkuna 30 madaxweyne ma leh, 20 madaxweynena ma leh.
Shan madaxweynena ma leh, hal madaxweynuu leeyaho, madaxweynuhuna waa Mudane Xasan Sheekh iyo prime ministerka. Waxaan ognahay maamul goboleedo inay jiraan. Maamul goboleedadii waxbay isku raaceen, hal maamul goboleed gobol kale weeyaane. Majority leads the minority bay yidhaahdaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in tanaasul lala yimaado oo Puntland madaxweynaheegu weliba anoo halkan kala hadlaya leh, wixii aad qabateen idinkoo Puntland hooyadii Soomaaliyeeda, dad fara badan oo wanaagsan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel lagu jiraan, inaad ka shaqaysaan. Hooyadu caruurteeda way u naxariisataa. Adigoo tanaasul la imanaya, adiga iyo madaxda kale, inaydin madaxweynaha la shaqaysaan. Mujtamacuna wuxuu u baahan yahay in lagu hago wanaagga iyo islaaxu mujtamac la sameeyo. Haddaba waxaan halkan uga dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed inaynu madaxweynaha iyo prime ministerka adeecno, islaaxna ka shaqayno, sidii Ilaahay uu yidhi: dadku meel shir kuma galaan ama faq ilaa saddex baa uu khayr badan, buu yidhi Ibnu Cabaas markuu fasiraya: laa khayra fii kathiirin min najwa min amara sadaqatin oo macruuf oo islaaxu bayna annaas. Weliba maaha inay dhaqan tahe, Ilaahay dartii loo samaynayo arrinta, in loo kaco, islaax la dhaliyo oo guddi maslaxad oo wanaagsan. Oo weliba Soomaalidu waxay tidhaahdaa: gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Lama rabo miidiyaha inay idinka hadashaan, wanaag iyo khayrna laga shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda laga shaqeeyo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, Somali Channel TV, wanigoo tafqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.